Sababtuna waxa weye saddex hoggaan oo runtii qiimo leh oo reer Somaliland ayaa dee tartamaya. Ta lagu kala dooranaya waxa weeyaan de leadership, waxa la hoggaannimo. Waxa weeyaan waxaan u arkaa in Muuse uu yahay ninka ka saari kara marxaladdan kale oo wixii aynu soo dhisannay hagi kara oo daadihin kara. Aniga waa wada saaxiibaday, laakiin hoggaan baan anigu aad iyo aad u garanaya. Ya, inkastoo marmarka qaar aanu wax badan aan wax aanu isku hayn jiray, xaggee baa dariiqee baa la maraya iyo dariiqee baan la marayn, laakiin waa hoggaan aan garanayo oo la soo jirrabay oo gaamuray oo tala garoodhay haya oo koray oo wax wuxu bartay sida wax loo barto. Bini aadamku waa inuu koraa, ya, oo isaga oo nin yar ah ku galay hawsha qarannimo ku galay, ya, oo ilaa intaana soo shaqaynayay oo dalka joogay oo carruurtiisu ciidda dalka kula cunaysay carruurta kale, ya. Marxalado badanna aanu isla soo marray. Waxaan isleeyahay oo aan ku qanacsanahay oo aan isku qanciyey markaan sidaa u eegay, wallaahi ninkaa wax u dhaamaa maanta dalka iskuwadkiisa, hoggaankiisa, go'aan qaadashadiisa, cadaaladdiisa, ya, cid u dhaantaa ma jirto. Iyo qof aan DNA-giisa garanayo, saaxiibna waanu ahaynoo dee halgan baanu soo wada galnay, ya, oo raggii dee dabka ku jiray buu ahaa. Anigu waxaan ahaa civilian, ya, raggii xabadda ridayay buu isagu ahaa, ya, weliba dee hoggaankana dhinac ka ahaa. Anigu civilian baan ahaayoo nin yaroo dhallinyaro ah oo sida wax loo barto u soo bartay oo ordaya baan ahaa, guddida fulinta ku jiray, ya. Siilaanyo markuu ahaa guddoomiyaha madaxweynaheenu, dee waxaan ahaa xogeyihiisa caafimaadka, guddidiisa fulintaan ku jiray, ya. Marka dee waa rag aanu iswada garanayno, qadiyaddana lagu aamini karo, aan ku aamini karo, anigu aan ku aamini karo. Marka danteedii baa gashay Muuse, isaga dan badan umaba wada. Waxaan isleeyahay gacan qaba wixii aad ka gacan qaba. Waxa weeye horta campaign baa socda, wax yar muddo yarina way harsan tahay. Waxa weeyaan shacabka horta sidiisaba waa dadka horta in runta loo sheego weeye. Runta loo sheegaya waxa weeyaan barnaamijkaasaanu wadnaa annagu, taanu ku shaqaynaynaana waa taa, daacadnimaanu ugu shaqaynaynaa, dee codkiina na siiya. Waa inta meesha taallaa, waa intaa. Wax kale oo yaalla ma jiraan. Tolla ayaa reer hebel ay ma taalo meesha. Waxa weeyaan waa shaksi, waa hoggaan. Inagu, by the way, inagu the systemkeenu waxa weeye waxaynu nahay waxa la executive presidency, ya. Hoggaanku waa madaxweynaha. Parliamentary system baa jira oo prime minister iyo waxaasa oo iyadu baarlamaan iyo waxaa talada lama wadaago, talada waxa leh madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Hadeeg ku-xigeenkiisuna wuxuu shaqada leeyahay mar waa wixii madaxweyne u dirtaa, by the way, ya, wixii madaxweyne u dirto ayuu isaguna leeyahay. Talada golahana way wadaagaanoo way wada leeyihiinoo waa raggaa dee suuqa laga soo ururiyey oo halkaasay fadhiyaanoo waa gole inta doonaanba ha noqdaan, taladuna halkaasaa ka go'aysa. Hoggaankeeduna waa madaxweynaha. Marka anigu waxa weeyaan waxaan rajaynayaa oo aan jecelahay runtii inaan u sheego oo odayaasha maanta tartamaya, halkii u dambeysay bay maraysaa, qarankanu meel wanaagsan buu soo gaadhay. Sidaynu ku soo gaadhnay halkaa ayaa mucjiso ah ee aynu ka keennay reera, ka keennay beela, ka keennay axdi qarameed, ka keennay dastuur ku samaysanay. Dastuurkuna waa qeexan yahay oo dee in dastuurkan lagu dhaqmo weeye. Wax kaloo la haddii dastuurka wax laga bedelayo dee waa meesha loo maro, waa la yaqaano ama ummaddaaba la hordhigaa, afti baa loo sameeyaa. Haddii ama labada gole ayaa la isugu yeedhaa. Marka waxa weeye horta nidaamkeenna inaynu baranno ayaa runtii loo baahay, dadkana aad looga sii dhaadhiciyo. Tanna waxaan ku rajo weynahay inay si wanaagsan u dhicdo. Shacabka Somaliland waa shacab dariiq dheer soo maray oo bisil. Waxaan qabaa in ay shacab aad u koran yihiin, kala garanaya wax inagaba horreeya. Maantana weliba waktiga iyagii waxa ka sii muhiimsan maanta halka wax maraya, communicationkii baa dee la ugu yahay badhan taabasho ah. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in si degan hawshana loo galo. Shacabkana waxaan ku odhan lahaa, kula talinaya.
In wax xamaasada iyo wax buuqa iyo wax hagardaama ah oo inu caalamka o dhan ba maanta ina daawanaya. Anigu waxaan qabaa haddii aynu taa kaga baxno si nabadgelyo ah, wayna u dhacaysa. Anigu waan hubaa 100%. Haddaynu ognahay meelo badan baynu ognahay oo maanta ay ka jirto muran uu ka jiro, uma baahnayn inagu muran. Waxaynu doonaynaa inaynu is iibinno oo caalamka tusno sidii aynu u samaynayno. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland gebi ahaanba ilaa intii la aasaasay Somaliland, ilaa waqtigii Boorama laga yimaado, dee marba heer bay maraysay. Waxaa jirta mar aan lagaba hadlayn wax la yidhahdo siyaasadda arrimo dibadeed, oo markii Boorama laga yimi dee axdi qarameed baynu kaga nimi. Priority-ba may ahayn, uma ahayn Somaliland priority-ba uma ahayn, wax ka weyn baa yiilay. Institution inoo dhisnaana maba jirin haba yaraatee. Marka waxay hortay institutionkii dhis, siyaasadda dibaddana reflectionkeeda ama siyaasadda arrimaha gudaha ama wax xaaladda gudaha dalka ayaa had iyo jeer ah muraayadda arrimaha dibadda. Dee dib u dhis baa jiray, waxaa jiray hay'adii qaranka dhismihiisa, waxaa jiray in la sameeyo hubka dhigis, in la sameeyo qaramaynta ciidamada qaranka, xafiisyadii iyo hay'adihii dowladda samayntooda. Waxaasoo dhammi waxay ahaayeen dee wax ka horreeya. Marka annaga runtii ilaa iyo 91-kii ilaa iyo muxuu ahaa 2010 wax incremental ah ama hadba tallaabo tallaabo loo waday bay ahayd siyaasadda arrimaha dibaddu. Qaybna way ka ahayd siyaasadda guud ee qaranka. Wakhtigaa ilaa 2010 anigu waxaan odhan karaa horumar baa jiray incremental ah ama tallaabo tallaabo ah. Culayskana waxaanu saaraynay runtii African Unionka iyo IGAD, dalalka IGAD ku jira iyo dalalka Africa, waayo waxay u baahan tahay ugu weyn waxa weeyaan inaad ka raadiso dalalka ama jaarka ha noqoto ama dalalka Afrika ha noqoto guud ahaanba. Marka annaga dhowr qaybood bay noogu qaybsanayd. Urur goboleedyada Afrika sida SADC, Koonfur Afrika, ama ECOWAS, muxuu ahaa galbeedka, ama IGAD. Marka xodxodasho badan ayaynu ku wadnay. Caalamka intiisa kale, dowladaha waaweyn, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay EU-da, iyagana waanu kala hadli jiray, waayo qadiyaddeennu guud ahaanba maaha qadiyad, waa qadiyad ka duwan dalalka kan doonaya inay ka madax bannaanaadaan dowlado ay ku jiraan, waayo teennu waa mid sharciya, waa mid sharciya. Shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaana waynu buuxinay. Hadday tahay dhinaca muxuu ahaa populationka, waxaynu nahay dal leh population, dhul la garanayo oo xuduudihiisa leh, muxuu ahaa wax maamuli kara, maamul leh oo dadkiisa xukumi kara, la geli kara muxuu ahaa heshiisyo la geli kara caalamka, hadday tahay sharaa'igii, hadday tahay dowladu. Marka innaga waxaynu waynu shuruudaha waynu buuxinay. Waxa qura ina haysta ee u baahnaa in la iibiyo oo si isdaba jooga culayska loo saaray waxa weeye arrinta waxaan la yidhahdo de jure recognition. Inagu sidii kale waa de facto baynu nahay, waa aqoonsi waynu haysannaa, inana waynu is aqoonsannay, waa de facto. Marka tii de jure ee ahayd legality-ga ayay ahayd, taana lagama doono Afrikaan, lagama doono, waa dowladda member stateska laga doonaa, UN-kuna ma bixiyo. Waxaynu u baahnayn oo qura waxa weeyaan dowlad ina ictiraafta. Mathalan eco meesha la yidhaahdo, dalal badan oo matalan Bangladesh ya waxaa la odhan jiray East Pakistan, Pakistanta maantana waxaa la odhan jiray West Pakistan, dee India u dhexaysay. Way isdileen, way kala go'een. India waxay ictiraaftay Bangladesh, kalama ay tashan ya dalalka South East Asia ama dalalka ay xulafada ahaayeen, kalamay tashan.
Dalal badan oo sidaa u dhaqmay baa jira. Marka innaga oo kale waxaynu u baahnayn dal arrinkeenna gala, waynuna haysannaa. Ilaa maanta way joogaan dad iyo dowlado le war meesha nimankaas way shaqeeyeen, dalkaas waa dal jira, waa dal nabadgelyaa, xuduudihiisa waa la yaqaanaa. Xuduudaheennana dee waxaba sameeyey nimankii mustacmaradihii ayaa sameeyey. Waxaynu haynaa Anglo Ethiopian treaties, waa jirtaa, xuduudaheennuna waa demarcated. Waxaynu haynaa Anglo French treaties, waxa weeye Jabuuti. Waxaynu haynaa Italian Anglo Italian treaties oo iyaduna waa, by the way, Soomaaliya iyo meelaha aan weli xuduudadeeda la dhibin waa dhinaca xagga Soomaaliya, wixii la odhan jiray Talyaanigu intuu gumaysan jiray. Marka innagu waxaynu waa inoo bisil yihiin. Waxa qudha meesha yaalla waxa weeyaan waxay cabsi ku jirta dalal Afrikaana oo iyagana doonaya inay kala googo'aan, oo qolo weliba leedahay daaqad baa nagu furmi doonta. Marka sympathy badanna waynu haynaa, dowlado badan oo leh war arrinka kan waxaa laga qabtanaa way jirtaa. Jarmalka oo kale Croatia bay ictiraafeen, xataa European Union kalama ay tashan Croatia ya, iyagoo indhahooda 15 yihiin ayay Germany ictiraaftay. Waxay eegtay danta ay iyadu ka leedahay. Marka innagu waxaynu u baahan nahay qolo ina gacan qabata. Maanta baasboorkeenna waa lagu dhoofa. Nasiib wanaag, dowladdii ugu horreysay ee arrinkeenna gashay ee tiri war waxaan aynu dadka kanu ganacsigoodii dibadda ha u baxo, document weeye, maaha ictiraaf, waxa weeyaan simply waa wax aqoonsi oo kale, waa baasaboorka Soomaaliya. Dowladda ugu horreysay runtii loo mahadnaqo, shacabka Soomaaliya u mahadnaqo, waa dowladda Etoobiya. Markaasaa dowladihii kale inoo furay, Jabuuti inoo furtay, Maraykanku inoo furay, waa lagu wada dhoofay. Marka waxay naga maqani waxa weeyaan uun simply dal dhiirada oo yidhahda waa arrinkaas. Maantana dee dalal badan baynuba dhaannaa xagga ictiraafka markaad eegto. Iibgeyntiisuna waxay u baahan tahay in dee culays la saaraa. Oo maanta waxa weeyaan intaasoo doorashaynu qabannay, dadkeennii baynu dib u heshiisiinay, qaxootigeennii baynu la soo noqonnay, ilaa 800,000 oo qof baynu ka soo celinnay meesha la yidhaahdo Ethiopia, shan xero oo qaxootiya Jabuuti baynu ka soo celinnay. Maxay ku tusaysaa? Inaynu nahay qaran responsible ah oo dadkiisii danaynaya oo aan caalamka waxba ka sugayn, isku filaansho. Maanta dee miisaaniyadda dalkuna hadduu cashuur qaado ya oo aanu ka sugin risiqa ya debadda, dee waxa weeye waa nasiib wanaag. Maanta waxaan maqlayay dee saaxiibada dee hadda talada dalka gacanta ku haya, xukuumadda talada gacanta ku haysa, dee miisaaniyaddeedii tii annagu aanu ku shaqaynaynay aad iyo aad bay uga korodhay. Waa wax weyn weeye haddaad mushaharkaagii adigu bixinayso, ciidankaagii siinayso, waxa weeyaan waa ictiraaf. Ta meesha taallaa waxa weeyaan annagu halkaa lagaga tegay waa taa. Waxaanan isleeyahay sidaan u arko dhaqdhaqaaq badan baa jira oo dadaal badanna waan arkayey, waana ka muuqataa runtii xagga dibadda. Marka wixii uun in la ururiyo, xukuumadda dambena inay halkii iyaduna ay ka sii qaaddo, wuu iska imanaya ictiraafku. Ya Soomaaliya haddii ay doonayso in laga wada hadlo arrintii wada hadalka, dee ma garanayo anigu meeshay wax marayaan, laakiin waxa weeye maanta in la qiimeeyo oo la yidhaahdo war maxaa inoo qabsoomay. Annagu wada hadalka maanaa diidanayn wakhtiga yagii, laakiin waxaanu lahayn waa inaanu helnaa cid dhexa oo ina kala saarto, oo aan odhan soo murma idinku, aqal madow gala oo soo murma oo muxuu ahaa dabeedna soo heshiiya. Wax lagu heshiin karaa ma jiraan anigu saan u arko, ilaa la helo cid dhexdhexaada oo arrinkan ka hadasha oo yidhaahda waar dee aynu u garnaqno oo aan dana gaara ka lahayn. Ayaan taa anigu ayaan qabaa. Dowladdana inay qiimayso, anigu dee ma ogi, talada dee gacanta waa lagu hayaa, baarlamaanku waa ansixiyey in wada hadal la bilaabo. Marka in dib waxay loo qiimeeyo oo la yidhaahdo maxaa ka suuro galay, ma laf baynu toobin ku haynaa mise waxbaa jira? Taana waxa weeyaan dee wakhtigeedaynu eegi. Maanta waa maalin doorashaa lagu jiraa oo tii maanta ma taalo, laakiin qolada cusub ee iman doontaa, hoggaanka cusub ee iman doonaa wuxuu samayn karaa, waayo dee wuu ku dhex jiraa, in la yidhaahdo halkee wax inoo marayaan oo la qiimeeyo.
In cajaladii dib loogu noqdo, la yidhaahdo war wixii ama waanu joojin ama waa hakinay, oo baarlamaankii dib loogu celiyo, la war wixii waxba ka socon waaye, xaggee looga wareegaa? Taana dee waa la samayn karaa. Laakiin waxa weeye anigu waxaan qabaa caalamku waynala macaamilaya, sharaa'ig baynu la gelaynaa, heshiisyo dowladeennu u diraynaa, muxuu ahaa, wakiilo, safiiraba yaan la odhanin. Waa horumar wey, calankeenni baa ka taagan meel walba meelahaynu cid u diranno. Marka waxa weeyaan anigu aan isleeyahay meel wanaagsanna way taagnayd, maantana meel ka sii fiican waa laga qaadi karaa.